Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 187aad oo suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeenna aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay wuxuu ku dhahay mu'miniinta waa laydin jarribayaa, maalkiinaa laydinku jarribayaa, naftiinaa laydinku jarribayaa. Gaalada ahlu kitaabkaana waxaad ka maqlaysaan iyo nimanka mushrikiinta ah dhib fara badan ayaad ka maqlaysaanow dha Ilaahay. Haddii aad sabartaan ow dha Ilaahay oo arrinta aad ku sabartaan allana aad ka cabsatiin, arrintaasi waxay ka mid tahay umuuraha laysku adkaynayo laydinka doonaayo ayuu dhah Ilaahay. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa ballanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu kitaabka uu ku qabtay iyo sidii ballankaasay u jebiyeen, gaar ahaan nimanka yahuud la yidhaahdo ayaa Alla nooga warramayaa subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wadkur xusaydka Maxamedka ahow id waqti akhadallaahu alla uu qabtay miisaaqa aladiina kuwa ballankooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Alcahdu calayhim fi tawraad weeye, ballankii towreed lagu qabtay ayaa loola jeedaa. Wadkur xusow dha Ilaahay id waqti akhadallaahu alla uu qabtay miisaaqa aladiina kuwa ballankooda uutul kitaaba kitaabka la siiyey. Waxaana weeye ballankaasi ow dha Ilaahay latubayinunnahu waad caddaynaysaan oo waad caddaynaysaan hu kitaabka linnaasi dadka ayaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu mana ka qarinaysaan. Fanabaduuhu way tuureen ballankiiyow dhah Ilaahay waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ka tuureen. Washtarow waxay ku shiraysteen bihi ballankii Ilaahay samanan dheefow dha Ilaahay qaliilan oo yaroo adduunye ah. Fa bi'sa waxaa baas lahow dhahay alle maa yashtaruuna waxa ay shiraysanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala isagoo rasuulkiisa la khidaabaaya nimanka yahuuddana waxaa weeye lagu tawbiikinaayo, gaar ahaan kuwii zaminka nabigeenna calayhi salaatu salaam joogay oo looga khabraayo wixii markaasi usuushoodii ka dhacay loogaga warramaayo, ayaa alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad xustaa markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka ahlu kitaabka ballankooda uu qabtay. Ballankaasina waxaa weeye lawallaahi yatubayinunnahu waad caddaynaysiin oo waad caddaynaysiin weeye, hu kitaabka ayaad caddaynaysaan. Waxaa kaloo la akhriyaa ya'na waa la akhriyaa qirada ee camarko. Waxaa weeye u dha Ilaahay cahdiga lagu qabtay layubayinunnahu inay caddeeyaan oy caddeeyaan kitaabka oo walaa yaktumuunahu aysan qarin. Fanabaduuhu way rideenow dha Ilaahay. Waxaa laga wadaa daraxul miisaaqa ballankii ayay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashooday ka tuureen. Dhabarka gadaashiisa wax laga tuuro sida loogaga cabbiray waxay kinaaye ka tahaa layidhi cadamu tamasugaa layidhi bihi, inaysan kitaabka qabsanin ayaa kinaaye ay ka tahay. Maxaa yeele shay qofkii aan qabsanaynin isla markaasina wax oo ihtimaama aanan siinaynin amba aan dan aanan ka lahaynin, daraxahu khalfa dahriyaa dhabarkiisa gadaashiisa ka tuuraa. Wixii markaasi aad diidayso aadan dan ka lahaynin dhabarka gadaashiisaad ka tuurtaa, ileen waxa weeye dibaad u soo qaadanaysaa kuguma jirto, markaasaadan u aaba yeelaynin. Kitaabkii Ilaahay markay u aaba yeeli waayeen oy ku camal fali waayeen ayaa waxaa laga dhigay walaxay dhabarka gadaashiisa ay ka tuureen. Washtarow way shirayseenow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihi kitaabkii beddelkiisa weeye samanan dheef ayay ku shirayseenow dha Ilaahay, samantaasoo qaliilan oo yar. Kitaabkii Ilaahay markay ka tageen waxay qaateen buu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay adduunyaah oo liitay qaateen, oo ay ka qaadanayaan dadka ayaga ka hooseeya, riyaasada xagga cilmiga markaasi ay iyagu leeyihiin ay uga qaadanayaan. Markaasay waxay qariyeen towreed wixii ku yiilay ayagoo ka baqaaya in waxyaabahaas adduunyada oo dadka ay ka helayaan ay ka lunto ayagoo ka baqaaya. Marka waxa weeye arrin fool xun weeye oo maaragtay aad iyo aad u xun weeye. Kitaabka Ilaahay xaraf ka mid ah adduunyadan oo dhan laguma iibsan karo. Marka hadda qofkii waxa weeye kitaabka Ilaahay ka taga amba ka been sheega asagoo markaasi qaral adduunye iskale, wuxuu dabagelayaa culamaa ulyahuudow dabagelayaa. Maxaa yeele qaacido waxaa jirta, culummadu waxay yidhaahdeen aayaddaanu inkastoy ku soo aroortay gaalada tajiru bidaylihaa calaa cusaati almu'miniin weeye. Dabada waxay ku jiidaysaa dadka mu'miniinta ah oo dadkan ummatul Maxamed ah oo waxa weeye aladiina yaktumuuna alxaqa weeye, xaqa qarinaaya, wayansuruuna albaadila baadilkana u gargaaraya. Dadka waxa weeye xaqa qarinaaya ee baadilka u gargaaraya dadkaas ayaa iyaguna soo gelaya.
Oo waxa weeye shareecadii islaamkiina ka leexday, waxyaabo kaleentood wax ka dhigaaya oo xeer iyo nidaam diinta Ilaahay ka duwan samaysanaya, isla markaasina waxa weeye ayagoo kitaabka Ilaahay og ka been sheegaaya, kuwaas ayaa iyaga laftirkoodu soo gelaya. Ee ma ahan arrintu waxa weye inay yahuud kaliya ay tahay. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, qaacido iyaduna way ahaaday. Cibradu waxa weeye caam weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa qofka adduunye ku beddesha waa qofay u dhammaata weeye. Fa bi'sa waxaa baas lahow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maa shay ayaa baas la yashtaruuna ay shiraysanayaan. Almaqsuusu bidami ayaa maxduufaho, waxaa leeyahay shiraa'uhum haada, shirahoodan ayaa baas lahow dhah Ilaahay. Laa yaxsabana aladiina, kuwiyaysan u malaynin aysan u malaynin dha Ilaahay, yafraxuuna ku farxaaya bimaa atow wixii ay la yimaadeen, wa yuxibuuna jecelne an yuxmaduu in lagu ammaano bimaa shay lam yafcaluu aysan falin. Isla hadda nimankii yahuudda ah ayaa Ilaahay nooga warramaya subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, laa yaxsabana aladiina wdha Ilahay, ama laa yaxsibanna, ta'na waa la akriyaa, laa taxsabanna ha u malaynin oo ha u malaynin wey, markaas khitaabku nabigu noqonaya. Laa yaxsabana aladiina kuwiyaysan u malaynin oysan u malaynin wdha Ilaahay, yafraxuuna ku farxaaya bimaa atow wixii ay la yimaadeen, macnaha bimaa facaluu wixii ay faleen oo min idlaalinaasi dadka baadiyeynteeda. Dadka waxaa weeye kuwa maaragtay ina dadka lumiyey oo waddo baadila ku toosiyey, haddana waxa weeye waddadii baadilka ahay oo dariiqudalaalaha ahay oo ay ummadda qaadsiiyeen ku faraxsan, yaysan u malaynin ow dheh Ilaahay. Wa yuxibuuna jecel haddane, wa yuxibuuna jecel an yuxmaduu in lagu ammaano lagu faaleeyo bimaa lam yafcaluu waxaysan falin, oo ayagoo dadkii dariiqudalaala ku hagay oo meeshaas markaas ku toosiyey, ficil baadilana samaynaya, ayay haddana waxay jecel yihiin in lagu ammaano walaxaysan samayn, oo markaasi inay xaqa haystaana oo xaq ay ku dhegan yihiin, ahlu xaq weeye, saas weeye, waxaasay qabteen, waxyaabahaas la yidhahdo. Sida dadka madax kusheega ahoo maaragtay ahlulbaatilka ahu ay markaasi ay u jecel yihiin waxyaabo aysan samaynin in lagu ammaano, isla markaasina qaarkood dadka baadida ay u horseedeen ay ku faraxsan yihiin oo ugu sacabatumaaya, taasoo kaleentood ayaduna sidaasay noqonaysaa weeye. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, falaa taxsabannahum ow dha Ilaahay, falaa taxsabannahum kuwaas ha u malayn oo ha u malayn ow Ilahay sayidka Maxamedka ahow, bimafaazatin makaanu liibaan inay ku sugan yihiin, ama falaa yaxsibunahum yaysan u malaynin oysan u malaynin bimafaazatin makaanu liibaan inay ku sugan yihiin, makaan oy cadaabka Ilaahay min alcadaabi cadaabka ay ugaga liibaanayaan. Falaa taxsabannahum ha u malayn oo ha u malayn bimafaazatin makaanu liibaan inay ku sugan yihiin min alcadaabi cadaabka ay ugaga sugan yihiin aakhiro, bal waxaa weeye makaan oo lagu cadaabayo ayay ku sugan yihiin oo jahannamo weeye. Dadkaasi waxaa u dambeeya naarta jahannamo in la geliyo ayaa u dambaysa. Marka waxa weeye dadka waxaa weeye baadilka samaynaya, ummadda Ilaahayna baadiyeynaya oo luminaya, haddana waxaa weeye waxaysan qabanin in lagu ammaano jecel oo la yidhaahdo waxaase waxaasow qabta saasou yidhi dadka doonaaya. Ilaahay waa u digayaa subxaanahu wa tacaala, waxaana la leeyahay yaysan u malaynin inay meelay ku koraayeen ay ku sugan yihiin, bal waxay ku sugan yihiin makaan Ilaahay uu ku halaagayo. Culammadu waxay yidhaahdeen ahlu tafsiirka, aayaddaanu waxay dabada ku jiidaysaa calaa man yakuunu khabiisa albaatin, qof waxaa weeye baatinkiisa hoose uu xun yahay, wa yuxibu ziinata daahir weeye, wuxuuna jecel yahay daahirkaa ziinadiisa, baatinka khabiisa uu ka yahay, marka ziinadaas oo daahirka ayuu jecel yahay. Masalan ba waxaa weeye ka an yadhara alcilma, cilmi inuu daahirsado oo dadka waxaa u daahirsanayaa inuu ahlulcilmi uu yahay, wa silaax inuu dadka cilmi iyo silaax hagaag iyo wanaag uu leeyahay, wa taqwa, taqwa ayuu muujisanayaa, maca kownihi fi lbaadili laalan mudilan weeye, asagoo baatinka hoosena ka ah mid baadiyoobay, Ilaahay ummaddiisana baadiyeynaya, kaas ayaa soo gelaya isaguna. Walahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay kuwaas aakhiro cadaabun cadaabow dha Ilaahay, cadaabkaasoo aliimun mu'limun oo xanuujiyow dha Ilaahay. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dha Ilaahay mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay la arka kulligiisa qadiirun allihii kara weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddatan waxa uu noogaga dhigayaa adilo Ilaahay tasarufka koonkan inuu iska leeyahay. Maxaa yeele samada daatadeeda iyo arlada wax markaasi waxaa weeye dooda kama taagna in Ilaahay iska leeyahay. Samada waxaa weeye iyo arlada daatadooda in cid ay milkiso kalentood Oo aan alle ahaynin doodu kama taagni. Ilaahay cid kula murmaysa ma jirto. Waxa markaasi bani aadamku uu sameeyo wax sheegto, cid ku murmaysa gaal iyo muslim oo dhahaysa waxaa weeye samaawaadkan ayaan wax ku leeyahay ama arladatan ma jirto. Marka si gooniya ayagaa loo soo qaaday, wax walba ilaahay isaga ayaa iska leh. Welilaahi alla waxaa u sugnaadow dhahay alle subxaanahu wa tacaala mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iyo wal arli arlada mulkigeeda, madarka khasaa'intiisa, risqiga, nabaadka, kayrkooda. Wallaahu alla calaa kulli shayin, shay la arka kulligiisa, qadiirun alihi kara weeye. Waxaa ka mid a gaalada la cadaabaayo iyo maaragtay mu'miniinta la korinaayo. Ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristoodow dha ilaahay, iyo wal arli, arlada abuuristeeda, iyo wixii labada samada iyo arlada ku sugan oo cajaa'iba, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalintow dhah ilaahay, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liulil albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ugu sugan. Aayaddan ayadana intaanan macnaheeda u gelin, waxay aheedaa layidhi sabab nusuulkeeda. Kufaaru makaa nabigeenna waxay ku yidhaahdeen calayhi salaatu wasalaam: i'tinaa biaayatin tadullu calaa ana allaha waaxid. Waxaad noo keentaa Muxamedow aayad oo tusaalaynaysa ilaahay inuu keligiis yahay. Markaasaa ilaahay isagoo ku radinayo wuxuu dhahay: ina fii khalqi samaawaati waalardi, aayadahaas weeye. Inadu xarfu tawkiidin wa nasbin waaye. Fii khalqi samaawaatina, fii khalqidaas jaaru majhuur weeye oo khabarkeedi oo muqadama weeye. Khalqigdana mudaaf weeye, samaawaadkuna mudaafu ilayhi waaye. La aayaatinaa isimkii oo mu'akhara weeye. Ina la aayaatin saasay eeday, inada isimkeedii la aayadtaas weeye. Jumlooyinkana markaasi waxay noqonayaan khabarkii bay noqonayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina la aayaatin aayado, ina la aayaatin aayado dalaalaad weeye, kuwa tusaalaynaya ilaahay qudradiisa ee waxdaaniyadiisa ayaa fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuristooda ku sugan, iyo wal arli, arlada, iyo wixii dhexdooda oo cajaa'iba weeye, iyo wakhtilaafi leyli, habeenka iskhilaafkiisa, iyo wanahaari, maalinta iskhilaafkeeda. Waxay isku khilaafayaan imaasho iyo tegid, ziyaado iyo nuqsaan, caddaan iyo madow, laakiin yay ugu sugan yihiin? Liulil albaabi yow dhahay, caqliga kuwa u saaxiibka ah. Dadka waxaa weeye caqliga saliimkaa iska leh ayaa aayada ugu sugan yihiin ayuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Ee cid walba waxaa weeye aayad uguma sugna. Dadka caqliga leh oo cuquushoodu ay kaamilka tahay oo caqligoodu saliimka uu yahay ayaa ilaahay marka noo sifaynaya. Sifaadkan dadka laga helo ayaa lagu tilmaami karaa ulul albaab la dhihi karaa inay caqli leeyihiin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina ulul albaabkaasoo, waana laga bedeli karaa, aladiina ulul albaabkaasoo yadkuruuna allaaha, alla xusaayow dheh ilaahay, qiyaamanow dheh ilaahay, ayagoo taagtaagan, iyo wa qucuudan, ayagoo fafadhiya, iyo wa calaa junuubihim, dhinacyaalkooda ayagoo ku sugan, mudlajiciina weeye, fii kulli xaalinay ilaahay xusaayaan subxaanahu wa tacaala. Ulul albaabkaa ilaahay sifaynaya oo aayadaha ilaahay ku cibro qaadanaya. Aladiina ulul albaabkaasoo yadkuruuna allaha, alla xusaayow. Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.